هذه طيبة تزهو بالأمين، أشرف الرسل إمام المتقين. يا أخا الأشواق كيف الملتقى، برح الشوق قلوب العاشقين، برح الشوق قلوب العاشقين.
سورة الفيل.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alam tara, ma og tahay, kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil? Kayfa facala, siduu ku sameeyey, rabbuka rabbiga, biasxaabi alfiil, kuwii maroodiga u saaxiibkahaa siduu ku sameeyey. Alam yajcal, miyaanu ka yeelin, waa ka yeelaa loo jeedaa, kaydahum, dhagartoodii, fii tadliilin, mid markaa baadi ku sugan, bimacnaa khasaare ku sugan ayuu ka yeelay. Wa arsala calayhim, wuxuu u soo diray korkooda, tayran, shimbiro, shimbirahaasoo abaabiila, yacni kooxa ah, kooxa badan bay yihiin. Tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Tarmiihim way tuuraysaa, yacni way tuurtaa looga jeedaa. Ama shimbiraha wuxuu u soo diray tarmiihim xaalay ku tuurayso, xaaliye ka dhig, bixijaaratin, dhagxan ay ku tuurayso, dhagxantaasoo min sijiilin, yacni ka samaysan, yacni dhoobo dhagaxawday ka samaysan oo dhagax laga dhigay. Fa jacalahum, wuxuu ka yeelay Ilaahay iyaga asxaabulfiilkii ka casfin ma'kuul, sidii bal la cunay oo kale ayuu ka yeelay, sidii bal la daaqay oo la cunay, dabeedna markaysa waxaa la saalooday oo xoolo intay daaqeen dabeedna markaysa markaa ay saaloodeen, ya dabeedna cagtu ku dhacday oo sidaa u burburay. Suuraddani qisada ay ku saabsan tahay waxay ahayd nimanka xabashida la yidhaahdaa mulkigoodu xoogaa waa faafay waagii hore islaamnimada ka hor, oo Yeman xataa way qabsadeen. Marka Yeman waxaa xukumi jiray xabashi baa ka talin jiray, oo boqortooyada xabashida bay hoos iman jirtay. Way ku duuleenoo way qabsadeen, iyagaa haysan jiray. Markaasaa dabeedna ninkii boqorkii xabashida ayaa wuxuu yidhi waa in laga dhisaa Yaman kiniisad weyn, waa in laga dhisaa. Carabtan usii socota waa maxay? Maka usii socotaa. Markaasaa la yidhi guri marka waxa weeye Kacbe la yidhaahdo Maka ka dhisan bay tagaanoo u xajiyaan oo gurigaa soo booqdaan. Mid ka qurux badan waa in laga dhisaa buu yidhi, oo ka weyn waa in laga dhisaa Yaman, si waxa weeye looga soo jabo oo xaggan loogu soo noqdo. Kiniisad weyn bay dabeedna ka dhiseen. Kiniisaddii markay dhiseen baa nin waxa weeye reer Bani Kinaana ah ayaa oo arrinkii ka cadhooday ayaa habeen intuu soo dusay kiniisadda ayuu dhex fadhiistay. Ya suuli buu ka dhigtay. Ya malaa dee intuu soo dhergey buu wax ku sii daayey. Kuma dayin inuu dhex dhigo oo keliye, intuu qaado xaggii qiblada iyo u ahaydna weliba waa ku dhammuuqo, waa marmariyey, waa iska tego, waa dusay. War waxan yaa sameeyey? Waa fakereenoo waxay yidhaahdeen nimankii carabta ahaayee markaysaga aad gurigooda tidhi guri ka yacni cajiibsan baan dhisayaa, nimankii baa arrinkaas sameeyey. Markaasuu yidhi waa in ciidan lagu saaraa, waa in la soo dumiyaa Kacbada. Ciidan baa lagu saaray. Boqorkii ayaa soo bixiyey amarka Abraha. Ashram ayaa marka waxa weeye ninka la yidhaahdo ayaa ciidanka ka haystay. Ciidanku waxay wataan waa ciidan fara badan, maroodiyaal bay wataan.
Maroodiyaal ayay wataan. Carabtanna maroodiyada ma yaqaaniin, farday yaqaaniin. Wax waxoodiiba ka weyn oo waxay ku dilaanna aynay garanayn, meesha laga dilaana aynay garanayn ayaa loo keenay. Carabtii uu sii marayee sii dhex maraayey qaarkood waxay dooneen inay markaa ishortaagaan. Markii la ninkani kacbadii buu doonaya inuu dumiyo, inay la dagaalamaan bay dooneen. Waa jebiyaa. Kii markaa u madaxda ahaana yacni maxbuus buu ka haystaa. Cagta intuu mariyo oo maroodiyaha saa ugu cartamaan, ya maray geed fujiyaan oo ku tuuraan iyo maray markaysa yani waxa weeye sidaa markaa ay u maraanba oo cagta ku ballaadhiyaan oo si ay isugu taagaan. Intuu markaa jebiyo ayuu ka qaa'idka u ana maxbuus ahaan isagoo la taxaabayo ayaa isagana la kaxaystaa. Qolo kalea is hortaagta sidii si la eg. Ya markii siduu caynkii u ahaa ayuu Maka duleedkeedii tegey. Geel Cabdimutalib leeyahay waa nebiga awowgii Rumah aabbihii dhalay oo 200 ah buu xaraysta. Cabdulmutalib baa erge ugu tegey, wuxuu yidhi hallay geeyo. Waa loo geeyey. Haye, maxaa kuu daran? Wuxuu idhi geelaan kaa doonaya, geelan baan leeyahay, ciidankaagu xaraystay inaad geela isiisaan. Cabdimutalibna nin qurux badan buu ahaa oo haybad leh. Marka wuxuu idhi markaan ku arkay yacnii haybaddaada waa qiimeeyey, waxaan islahaa wax weyn buu kuula socdaa, hadda qiimahaagii hoos buu iila dhacay. Waar gurigii carabiba idinku qadarinaysay ee laydinku maamuusayaan doonayaa inaan dumiyo, adna waxaad i weydiinaysaa markaysagaa geel. Cabdimutalib wuxuu ku yidhi ana rabbu libil walilbeyti rabban sayamnacuh. Hadda baleeg ictiqaadkiis, isagoo awsaantii iyo sanamadii caabudaaya, haddana ilaahay inuu qirsan yahay, ya yacni ilaahayna daafici doono beytkiisa inuu rumaysan yahay ku tusinaysa, haddana awsaantii iyo sanamadii buu caabudayay. Wuxuu yidhi anigu geelaan leeyahay, guriganna rabbi baa leh, yaa kuu diidi doona. Markaasuu iima diidi doono, waayo isii geeliga. Geelii buu siiyey. Xaqiiqsado oo sheekada kuwii horena qaate inayna iyaguna markaa u beegtoomi karin garte. Geelii buu wuxuu ka dhigay yacni hadyi xaramka loo qalayo, xaramka lagu qalayo oo ilahay dartii loo qalayo. Qalaa'iddii baa la sudhay. Dabeedna markaasuu yidhi yani waxa weye waa qurbaan xaramka lagu qalayo. Geeliina markaasuu yidhi waxa weeyaan daaya, iyagu ha ku tacadiyaan, innagana buuraha inoo saara, ilahay aan barino. Mu odhan sanama wax inoo tarayaan, sanamada aan barino ma odhan, ilahay aan barina buuri. Buurihii bay markaysaga u baxeen iyagoo ilaahay baryaya. Laate iyo Cuzze iyo Manaate iyo Hubal may baryeyn. Oo dhibaatadu markay weynaato dhaharato, mushrikiinta carbeed ilaahay cidaan ahayn ma baryi jirin. Halka maanta dad muslimiin sheeganaya markay dhibaatadu dhaharato ay sheikh hebel ku cararayaan, oy leeyihiin sheikh hebelow, yaa aduunbaa markaysa markaa aan ku cuskanaya, cidaan adiga ahayn oo wax ii taraysaa ma jirto. Ya markaas ayaa dabaa duulaankii soo qaadeen, halka Minay soo mareen. Dabeed markaa shimbirihii baa soo baxay, shimbiro aan noocooda hore loo arag oo kooxa u socda ayaa soo baxay. Shimbiruhu afka waxay ku sidaan dhagxan, mid waliba dhagax yar bay sidaa, dhagaxaas iyada gubi maayo. Ya maroodiga iyo cidda saaran markay sidaa ugu riddana yacni waxa weeye dhimbiil ka dusaysuu noqonayaa oo aan meeli celinayn.
Saasuu noqonaya. Shimbirihiina afkooday ku sidaan. Waa cajiib. Sidii baa nimankii meeshii ku jabeen. Ya. Marka qisada noocaasay ku saabsan tahay suuraddu. Qisadaasina waxay dhacday baa la yidhi sannaddii nebigu dhashay sala allahu aleyh wasalam, oo caamulfiil baa nebigu dhashay. Caamulfiil ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu dhashay. Markaa sannaddii uu dhashay ayaa qisadaasi dhacday. Xaramkiina sidaas ayayn markaa kacbadiina sidaasayna u dumin. Laakiin aakhiru zamaanka waxaa soo aroortay inay dumin doonaan. Ya aakhiru zamaanka inay dumin doonaan baa soo aroortay xabashadu. Oo xadiiska saxiixa ku soo arooray nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam ee Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey, yukharibu alkacbata dusuwayqatayni min alxabasha. Kacbada waxaa kharribi doona kii manjaha dhuudhuubnaa ee xabashida ka mid ahaa baa dumin doona markaa waxawaya kacbada. Ciidan fara badan oo camaaryelaya ayay markaysaga markaa geynayaan. Ciidankaas dabadiisu wuxuu joogayaa markaysaga markaa badda, madaxiisuna wuxuu joogayaa markaysaga kacbada. Dhagaxay ka fujiyaanba kanuu u dhiibaya, kanna kanuu u dhiibaya, sida kaaskaa ugu dhiibaya badda ku tuurayaan. Oo xadiiskaasi maadaama uu sheegayo Bukhaari saxiixa ku sheegay ee ku soo arooriyey ee ku soo wariyey inay kacbada xabashidu dumin doonto, sababta loo daafici waaye markaa maxay tahay ee markan hore loo daafacay? Culammadu waxay dhahaan sababta loo daafici waaye waxay tahay, waxaan sababtaan loo daafacaynin waxay tahay oo aan maalintaa loo halaagaynin kacbada cid u xajinaysa oo mu'miniin abaan markaa joogin. Kacbadii waa la dayacay, yacni dadkii waxa weeye kufri iyo gaalnima laysugu baxay, yacni beytkii cid u xajinaysa iyo cid ku dawaafaysa iyo cid ku tukanaysa toonna ma jirto. Wakhtigay dhacaysaa waa wakhtigaas. Caynulyaqiinka iyo cilmulyaqiinka markaynu tusaalaynaynay, markaynu lahayn Maka iyo Madiina nusuustaa ku soo aroortay, ugamaynaan jeedin shayga nusuusta lagu sheegay inaanu cilmulyaqiin noqonayn. Muraadkeennu saa ma ahayn. Laakiin akhbaaru naaska iyo dadku warka ay sheegayaan ee nusuusiba aynay ku iman inay cilmulyaqiin noqon karto marka la rumaysto baynu uga jeednay. Lafdiga Masar laftiisa waa ku soo aroortay, laakiin Qaahiro ayaa tusaalaheennu u dhacay. Qaahira yacni lafdigaa nas kuma soo aroorin. Laakiin calaa kulli xaal ashyaada nusuustu ku soo aroortay laftooda marka la sheego la ictiqaadiyo aan la arag, dee cilmulyaqiin waa noqonaysa. Waxaynu ku jirray suuratulfiil. Waxaa loogu magac daray asxaabulfiilka lagu sheegay baa suuradda loogu magac daray. Ciidankii xabashida kacbada ku duulay baynay suuraddu ku saabsanay. Wakhtigay dhacdayna sidaynu horeba u sheegnay waxay culammadu ku sheegaan sannaddii nebigu sala allahu alayh wasalam dhashay, saasaa lagu sheegaa. Ciidanka ninka hoggaaminayana wuxuu ahaa boqorkii Yaman ayuu ahaa. Yacni marka hore asal ahaan wuxuu ahaa qaa'id ciidan oo xabasho laga diray. Boqorka weyne xabashiduna Najaashi buu ahaa. Ciidanka ninkii markaa loo dhiibay ee Yaman markaa qabsaday, labada magacba isagaa la odhan jiray, Abraha iyo Ashramba. Laakiin boqorka weyn Najaashaa la odhan jiray. Isaga laftiisu markaa waa isboqray, oo kutubaha qaarkood haddaad ku aragto boqorka markaa Abraha, sidaa haddaad ku aragto, yacni ha u qaadanin, yacni si kale ha u qaadanin, qaa'idkiina waa isaga, boqor hoosaanu iska dhigay oo Yaman sii xukumaah, walow markaa waxa weeye ha hoos yimaado Najaashi. Najaashina waxaa la odhan jiray ku kasta oo Xabashi boqor u noqda Najaashi baa la odhan jiray. Ee Najaashiga markaa joogay ma ahayn kii wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam joogay ee saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ay la kulmeen. Saxaabadii xabashe u soo hijrootay kay la kulmeen Najaashigu kaa maha. Waa laqab ka dhaxeeyo, kullu man malaka alxabashata yusamma annajaashi bay odhan jireen. Mid kastoo xabasho mulkiya oo boqor ka noqda Najaashi baa lagu magacaabi jiray. Waxay culammada markaa mufasiriintu yidhaahdaan Abrahaha ku duulay Kacbada ku duulay awow buu u noqonayaa kii waxa weeye wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam joogay ee saxaabadii Jacfar iyo ay la kulmeen, oo tafirtii kaasuu ka mid ahaa, awow buu u ahaa bay yidhahdeen. Waa inan wiilkiisii. Almuhim, Ashram iyo Abraha waa magac iyo laqab. Boqor haddaad ku aragto kutubahana waxaa loo jeedaa Yaman xaggeedu iska boqoray markuu qabsaday, laakiin xagga kale wuxuu hoos imanayey, yacni Najaashiga boqorka weyn ee xabashida ayuu hoos imanayey. Labada magacna Abraha iyo Ashramba kaa Kacbada ku duulay weeye. Markii dambena dhammaantood yacni markaa Abrahana waa dhintay. Waxaa la yidhaahdaa shimbirihii markay soo baxeen afka waxay ku sideen dhagxan yaryar. Dhagxantaasi madaxay ka saarayaan oo kaga tuurayaan, dabeed markaa duburtuu ka baxayaa dhagaxaas, maroodiguu u gudbayaa, dabeedna saasuu uga dusayaa. Shimbirihiina waxba yeeli maayo, shimbirihiina waxba yeeli maayo. Qaar meelihii bay ku dhinteen, qaarna waxay soo gaadheen Yaman bay soo gaadheen iyagoo markaa si waxa weeye loo arko iyagoo markaa dhibti ku sugantay. Oo ninka Abraha la yidhahdoo kale waa fadacay bay yidhahdeenoo jidhkiisa marba qaybi dhacays, marba qayb baa googo'aysay. Ya markuu Yaman soo gaadhay buu dabeedna dhintay bay yidhahdeen. Ujeeddada ku jirtayna waxay ahayd inay meeshii ku wada dhiman waayaan oo qaarkood ay soo noqdaan oo siday u dhinteen la arko qaarkood in waxa weeye lagu cibro qaato. Taasaa ku jirtay. Ciidankuna waa badnaaye inuu wada dhintay yacni markaa loogama jeeda bay yidhahdeen. Ee shawkadoodii iyo awooddoodii baa la jebiyey oo jabkaasi uu ku dhacay. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alam tara, ma og tahay, kayfa facala, sidee buu ku sameeyey, rabbuka Rabbigaa, biasxaabi alfiil, maroodiga kuwii u saaxiibka ahaa sidee buu ku sameeyey? Waa kuwaa Kacbada ku duulay ee maroodiyada watay. Alam yajcal, miyaanu ka yeelin, kaydahum, dhagartoodii, fii tadliilin, mid khasaare ku sugan miyaanu ka yeelin? Waa ka yeelay baa looga jeedaa, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa jacala kaydahum fii tadliil. Saas aawadeed baa loogu cadfay wa arsala. Wa arsala, wuxuu u soo diray Ilaahay, calayhim, yaga korkooda, tayran, shimbiro, shimbirahaasoo abaabiila, kooxa ah, waa kooxo kala dambeeya. Yaa jamac jamac bay shimbirahaasi u socdaan. Abaabiil waa jamaacaat. Tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Wuxuu shimbiraha u soo diray tarmiihim, xaalay ku tuurayso, bimacnaa la qadaray inay ku tuurto ciidanka asxaabulfiilka ah, bixijaaratin, dhagxan, dhagax ay ku tuurto. Yacani waxaa loo jeedaa dhagxan.
Dhagxantaasoo min sijiilin dhoobo ka samaysan. Waa dhagaxa yacni dhoobo inta la malaasay baa dhoobadii yacni markaa la shiday, oo dhoobada marka la gubo way dhagaxawdaa. Marka dhoobadaa la gubay ee dhagaxawday ayaa sijiilka la yidhaahdaa. Fa jacalahum wuxuu ka yeelay ka casfin, sidii bal yacni ama sarac ma'kuulin la cunay oo kale ayuu ka yeelay. Yani waxaa loo jeedaa yacni bal ama sarac xoola cuneen oo dabeedna ay saaloodeen, sidaasoo kaleu ka yeelay, yacni digoo kalea laga dhigay. Allahu aclam.